Maantay waa ay fiicnaanaheeday in baarlamaanka Soomaaliya uu noqdo baarlamaan Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka danta guud u adeegaya, laakiin inuu noqdo maanta waxaa hor istaagsan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Bal inta aanan dul istaagin sababta oo uu hor taagan yahay, wixii ka dhacana eeddeeda uu asigu u qaadanayo, bal muuqaalkan ila daawada. Baarlamaanka Soomaaliya wax badan ayaan fowdo ku dhaliilay oo aan dhahay xildhibaannimo iyo xaal qaado oo muuqaal ah waay, laakiin maanta dhaliishaydu waxay daaran tahay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taas oo ah shiiqow shiiqow alif waxba uu leeyahay iyo alif wax ma leh, labadaba adigaa isku taqaana ayaa wiil ardaya yidhi. Sheekh Aadan Madoobe wixii uu shalayna lahaay waa xaaraan, sharciguna ma qabo, Allah u naxariistee Jawaarina waa ku qaldan yahay ayuu maantay gacanta ku hayaa. Taasina waxay naqanaysaa qoray dab leh. Bal inta aanan asiga u gudbin, shalay wixii uu ku eedaynayey Brofesor Maxamed Ismaan Jawaari ila daawada.
107 xildhibaan ayaa soo saxiixay mooshin ka keenay guddoomiye Jawaari. Waxay u gudbiyeen qofkii mudnaa oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa. Qodobkaasa wuxuu tilmaamayaa haddii mar mooshin sharci laga keeno guddoomiyaha, markaas kadib ilaa cod looga qaado uu ka guulaysto, hawshii baarlamaanka asiga hoggaan ma hoggaamin karo, sharcigaa ka joojinaya. Ilaan waxa lagu yahay waa sharciga. Markii hore sharcigu ku fadhiyey nidaamkaas, hadduu soo baxo oo arrintaas la keeno, asiga xaq uma laha markaas kadib inuu maaragtay guddoomiyo. Taas macnaheedu yahay qof haddii la eedeeyo asiga garta ma guddoomin karo. Qof lasoo dacweeyey oo lasoo eedeeyey oo haddana asiga xukunkii ku dhawaaqahayo, maalin heblaayaa loo fadhiisanayaa, hebelaa gardaran, saasaa yeelayaa, ma dhihi karo. Qof haddii mar lasoo eedeeyo wuxuu sugayaa dad qofka waajibkaas iskale guddoomintiis asigaa laga sugayaa. Sacaddii la keenay mooshinka wixii ka dambeeyey, hoggaaminta baarlamaanka waxaa xaq u leh guddoomiye ku-xigeenka koowaad, asigaa hoggaamintaas iska leh. Waxaana siiyey heer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda noo yaallo ayaa siiyey. Taas haddii lagu qanci waayo, waxay noqonaysaa arrin lagu qaldamay sharciga.
Shalay marka uu eedaynayey uu hadalkan dhahayey Jawaari, Allah u naxariistee, mooshin ayaa ka yiilay. Maantay guddoomiyaha baarlamaanka mooshin ayaa ka yaalla. Asigaana afkiisa ku sheegay haddiiba guddoonka laga keeno mooshin inuu baarlamaanka shir guddoomiyo ayadoon moshinku dhinac u dhicin, waa xaaraan. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkaas inaan dul istaago. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa oo aan ku faahfaahinayaa. Qaybta labaad, ceebti haddaa loo baxay, ceebtii haddaa loo baxay, haddeer ayaa dhiiqada la dhex istaagay. Bal cod baan idiin sii daynayaa. Codkaas qayb yar oo ka mida ayaan idinla wadaagay shalay. Waa Xuseen Xaadoole ninka la yidhaahdo, Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole, oo la dhashay xildhibaan Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole. Bal codkan ila dhegaysta.
Ku saamay, waa maxsan tahay. Amiir waa nin iska macduur ah. Habdhaqankiisa markaa fiirisid, gobolka dhan meesha guduhu iska galaa, deetana Ciyaalka iyo naagaha, gabdhaha waxyaasaa loo dedeeyaa. Wax shaqada qabta ma lahan. Nadaafadda wuxuu yidhi shuqulku milihii shirkada qaatay oo ugu liidatay meesha. Waa aragtay meesha marayso. Dhammaanba dalkii wixii haray shirkadu ka dhigay. Marka meeshaas aan aada ugu dhaleeceeyayo in qasab tahay in shaqada laga joojiyo. Haddii laga joojiyi waayana, shacabka iska jooji doonaan ilaa Amiir meesha aan maaragtay banaabax aan ku qaadi doono, qufula doono ilaa Amiir meesha madaxweynaha kasoo saaro. Aan hadalkaas aan ku leeyahay iyo hadalka nabadokaanti siday bulshada, dadka deegaanka, weliba dadka asaga ku heebta ah ay ugu hor yimideen, guud ahaanna bulshada ugu hortimiday, isla markaasna oo aada u batay markuu yimiday boobka hantida qaranka iyo midda dadweynaha ee lagu darsanayo. Isla markaana ay xusud badan tahay in waaxyo badan oo ka mid a baahiyihii ay ku shaqay jireen degmooyinka, sida waaxda Goboley ee saddexaad, waaxda Xamarjajab, Horseed iyo Halgan, waaxyo badan inuu xaraashay ama iibiyey. Marka waxaasoo dhan haddii ilaa yidhaah ayaa rabaa inaad maaragtay, hadday suurtagal tahay mar inaad soo saarto clipkiisa. Ninku waa soo hadda saa dareemayo, waa ku dayey, mana sii shaqay doonaa isleeyahay qaabkiisa iyo markaa habdhaqankiisa fiiriso. Isna wuxuu cadayhaa sida Amiir yimiday inuu boobka dhulka qaranka la iskala tegey oo dhulka dadweynaha la dhacayo, Amiirna iska daawanayo, daawasho ka yahay, isagoo aaminsan in ganacsatada ay meesha keeneen. Clipkan Xuseen Cabdulle uga hadlayo isagoo fiiri ada wax coon wax ma aragtay xaqiiqi jir jirta soo day, khaasatan dadka ahalka la ah, qaraabada la ah oo meesha ku matelayay si ugu hor yimideen Xaaji Kaanti anoo kale, insha Allah, iyo raggana lamida.
Halkaa ii jooji. Marka mara waa furatay, ceebuna waa dhacday, sheekaduna ciyaal Facebook iyo fayuus waa soo dhaaftay. Tani waxay u taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Kelmataynna waan ka dhahayaa, hase haatee waxaa maantay baarlamaanka ka dhacaya iyo ceebta iyo fadeexadda taagan ayaan aadayaa. Inta aana dul tegin, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga share garay, le ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dheg, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maantay sida aad soo aragteen, ceeb iyo fadeexad ayaa ka dhacday xaruntii Villa Hargeysa ama xaruntii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaad arki jirteen hal iyo labo bannaanbaxaya, ee maantay waxaad indhaha saarteen baarlamaankii oo 90% ay bannaanbaxayaan, sababtoo ay tahay baarlamaankii qunfulaa lagu xirtay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa qunful ku xirtay. Xildhibaanku waxna ma diidi karo, mooshinna ma keeni karo, waxaan guddoomiyuhu rabinna ma samay karo. Guddoomiyaha mooshinaa miiska ka saaran, asigu inuu ka fadhiisto oo xildhibaanada oo xurriyaddooda siiyo waa diidiyey, sida ay wararku igu soo gaareen. Meeshaa waxaa ku dhumay awooddii xildhibaankaa ku dhuntay. Shalay afkiisa wuxuu ku lahay haddii guddoonka laga keeno mooshin inuu wax shir guddoomiyo waa uga dhammaatay ilaa lagu kala baxo. Haddaba Sheekh Aadanow, waa xalaal iyo waa xaaraan labadaba adaa isku taqaano. Intaa kuu dhaaf maaya, nin oday ah oo bulshada Soomaaliyeed mug iyo miisaan ku lahaata. Qodobkaa waa ka tegayaa. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, ushaa laga daba qaatay, kobtaa lala iladay, kobta ayaa laga daba iladay. Odaga luuqi aad gashaba banbaa looga soo taraarixinayaa dhow. Waxaan la yaabanahay, ma guddoomiyaha ayaa galay eedeymaha loo soo jeedishay, Mise odayga waa la isaga kacay? Waa waxaan la yaabanahay. Amiir kolley anuu beri hore aan la talishay, taladaydina waa diiday. Maalin baan muuqaal dheer ka sameeyey. Sheeko ayaan idinla wadaagayaa. Marka waxaa la yidhi hadda ka hor nin boqor ah oo boqortooyo haysta ayaa amar soo jeediyey. Amarkaas oo ahay waxaa dumar la yidhaahdo inaysan wax dahab la yidhaahdo xidho karin. Amarkaa markii uu bixiyey, naagtiisiba Allah ka dhige, boqorkii naagtiisaba Allah ka dhigay, dahabay wada xirteen, waa ku xumeeyeen, uma kala harin. Halaaggii dhacay looma kala harin baa soo hartay, waa ka dhacday. Boqorkii waa yaabay, cirka iyo dhulkaa la wareegay. Wuxuu isugu yeedhay la taliyaashiisii, hal nin oo si gaara maskax ugu tabaayay mooye intii kale isugu yeedhay. Sababtoo waxa ay tahay, haddii waxa dumar ah uu qoorta ka wada jaro, kacdoon uu boqortooyadiisa ku waayo markay bilaabato uu saf ka soo intaan dumarka la layn, ilaa in la leehaa waa la og yahay, kacdoon boqortooyadiisa uu ku waayo ayaa ku dhacaya. Haddii uu iska dhaafo ou faraha ka qaadana, boqor aan amarkiisu shaqaynin oo dumarkiiba diideen ayuu noqonayaa. Berita waxaa la leeyahay boqor dumarkiiba ay amarkiisa diideen yuu u taliyaa? Horta amarkiisu xagguu ka taliyaa? Boqortooyadiiyo waaye. Labadaba boqortooyadii waa meel cidla ah. La taliyaashiisa uu isugu yeeray, wuxuu yidhi bahashu dhaaciiray taagan tahay, qoodkii Faarax Liibaanay ku dhacday ee warkeena. Mid wuxuu yidhi, no, waxaan waa dumare, now faraha ka qaad. Midna wuxuu yidhi, now dhammaantood qoorta ka jar, ayagoo amarkii ma jabino, dhammaantood qoorta ka jar. Wuxuu yidhi, haddaan dhaafo amarkaygii waa jabay, boqortooyadeeduna sii jiri mayso, boqortooyo rayadahay noqoneen. Haddaan qoorta inaan ka wada jara bilaabana, intaanan 20 gaarsiin aa kacdoonaan boqortooyada ku waayo igu kacaya, ee war la imaada. Labadaas meel meel loo dhaafa waa la waayey. Ordaha wuxuu yidhi iska dareera. Halkii nin uu talada wanaagsan ku ogaa ayuu u yeedhay. War la taliya, wuxuu yidhi, soo dhowow, amaraan soo saaray, maxaad ka jirisayna iga joogtaa? Dumarkii aan dhahay daa ma qaadan karaan wada qaate, ee wax sheegniyo. Wuxuu baa kula taliyaa boqorow, ee taladayda qaado, maanta waa ku badbaadee, adoon dumarka daynin waxna dilin aad badbaadiya, taladayda qaado. Maxay tahay yuu taladu? Wuxuu yidhi mar kaleetoodaad amar soo saare. Wuxuu yidhi amarkii horaa lagu ceeboobee, wax sheeg niyaho, adiga iska dhaafi. Wuxuu yidhi mar kaleetoodaan amar soo saare, waxaad leedahay maantay laga bilaabo waxaa dahabka qaadan kara naagtii fil daran. Naagtii fil daran ayaa dahab qaadan karta, naagtii qurxoonna faraha kala baxday dahabka. Naag walba dahabkii tuurtay, naag walba dahabkii tuurtay. Sababtu waxa ay tahay, naag walba waxay is tiri haddaad dahab qaadato waa fil darantaa lagu leeyahay. Tii fil dareed xataa waa tuurtay, tii qurxooneed iska badaay. Meeshaa waa ku badbaaday boqorkii, la talin wanaagsan ou helay Maxamed Axmed Amiir. Waxaan uga socdaa tan shalaan dhahay la talintaada ka fiirso, tala wanaagsan uu ku meel mari lahay oo ururada bulshada, haweenka, siyaasadda, dhallinyarada, fanka iyo suugaanta, abwaaniinta, odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan uga badbaadi lahay, madaxdii xilka u soo dhiibtay Iyo ganacsatadii keensatay intabana uu kula shaqay lahay, laakiin waa iga diiday, dhegshana kuma siinin. Dadkii kaleetoodoo wanaagsanaay ee la teliyeyna taladoodii ma qaadan. Laakiin afar cunug oo uu adeer u yahay ayuu taladoodii qaatay. Ayaguna waxay ku hoggaamiyeen inay inta saata u fiiriyaan qofkay soo daynayaan: ob, gabar qurxoon ma tahay? Haa, soco. Yaa waa siyaasi naqo, yaa waa ururada bulshada naqo, yaa waaye dhallinyarada naqo, yaa waaye fanka naqo, yaa waaye odayaasha dhaqanka naqo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War taasi dhaqan ma aha, laakiin maantay haysataan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareey, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.